Madowga.
Gacanta ku haysaan, waa gacanta ku kamerada. Waxaan runtii hor taagnahay waa waxaan hor taagnahay waxaa waaye baarlamaankii oo hadda aan ka soo baxnay, saad arkayseen, oo aan ka dhex hadlayey baarlamaankii weeyaan. Muuqaalkiisana waa kan, muuqaalkiisa eega, muuqaalkiisa quruxda badan waa viewgii ka horreeyey weeyaan. Walaalayaal, dhambaalkaygii ugu dambeeyey ayaan rabaa intaan halkan ka bixin in aan dadkeena shacabka ah u diro. Dadkan waa dowlad goboleed Saskatchewan, waa dowlad goboleed Saskatchewan, baarlamaankoodii weeyaan. Runtii speakerkii oo aan Muslim ahayn ayaa isoo dhoweeyey si qalbi furnaan ah, qalbi furnaan ah, quruxa ayuu runtii noo qaabilay, weliba isagoo ogsoon inaan Muslimiin nahay oo aan u sheegay in aan ahay nin daaci ah, nin Muslim ah, ka yimid Africa, halkana u jooga dacwo safara. Runtii wuxuu yidhi: "Soo dhowow, soo dhowow, wax ku carqaladaynaya male, dacwadaadaa si fiican u gudanaysaa, dadkaaga si fiican u arag, dadkaaga si fiican ula hadal, wixii kaalmaa oo aad nooga baahan tahay si dadkaaga aad u gaadhidna waanu ku samaynaynaa, kulamadiinana iga soo qaybgeliya." Yacni fiiri qalbi furnaanta. Kursigiisii buu ii dhiibo, uu ii sheego: "Anaa ku fariista halka, anaa madax ka ah, ku fariisa," ayuu yidhi. "Kursiga ku fariiso, wixii dhambaala waad u gudbin kartaa," buu yidhi, "dadkaaga." Yacnii siduu noola shaqaynayo fiiri. Inta uu socday, wallaahi humble waaye, hadalka xataa kor uma dhigaayo, hoosuu noola hadlaayaa. Markuu hadlayo wuu isyaro qalloocinoo uu xishmad iyo ixtiraam buu muujinayaa. U kaalay kuweennii, kuweennii u kaalay, u kaalay baarlamaankeennii, u kaalay walaalaheen, walaalaheen u kaalay, adeeradeen u kaalay, u kaalay abtayaalkeen, u kaalay asxaabteennii baarlamaanka ku jirtay, u kaalay. Iskaba dhaaf dad kaloo ay soo dhoweeyaan, wadaadkoodii iyo walaalkoodii daacigaha ay soo dhoweeyaan. Waxa waaye iyagii baanan heshiis ku ahayn, iyagii baa isku dagaalaya, waa dadkii ammaanada qaaday. War Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahay aynu ka baqno. Siyaasaddu waa laba beri, walaalnimadaa ka horraysay. Aynu walaala noqonno, aynu maaragtay, siyaasaddan way tegaysaaye, diinteenaaba siyaasadda ugu fiican ahe, diintiina walaalaynaysaaynu wadanaaye. Dadkanba adduunyadoodii bay diinta ka qaateen, adduunyadoodii ayay diinta ka qaateen, intii maslaxadooda ahayd bay ka qaateen. War annaga maslaxaddeeni adduunyo iyo maslaxaddeeni aakhiro diintuu ku jiraa. Diintan ayaa maslaxaddeeni adduunyo tii aakhiro ay ku jirtaa. War haddii dadkii aan Muslimiinta ahayn toodii adduunye ay qaateen, annaga teeni adduunye iyo middeeni aakhiro maxaan diinta uga qaadan laanahay oo aan ammaanada uga soo bixi laanahay? Waynu ceebaysannahay, runtii waynu ceebaysannahay. Waan idin ducaynayaa, waan idin ducaynayaaye, ha la wada jiro, qalbiyada ha laysu caaro, ha la iscafiyo, xiqdiga xasadka ha la joojiyo, hadallada ha la wanaajiyo. Kan carabka ah dadkuu cadaab geynayaaye, aan is ilaalinno, carabkeena uurkeena hal ha noqdo, calaamadda mu'miniinta sidaa weeyaan. Dalkeenni Allaha noo nabdeeyo, Xamar Allaha noo nabdeeyo, amnigeedii Allaha soo celiyo. Ilaahay dadkeena wadajirkooda ha ilaaliyo, inta naga maqan ha inoo soo ururiyo, inta naga xanuunsan Allaha noo caafiyo, int walboo muraad leh Allaha u yeelo.
Aamiin.
Ilaahay culayska inaga qaado.
Aamiin.
Dalkeennii oo mid ah iyo inagoo mid ah, qalbi qof keliya Allaha isu kaaya keeno.
Aamiin.
Aad baan idin salaamaya, waa walaalkiin oo idinka soo salaamaya Saskatchewan, gobolka Saskatchewan, magaalada Regina. Waa dacwo safar ah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.